السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون، نزلا من غفور رحيم. وقال تبارك وتعالى: كل نفس ذائقة الموت وإنما توفون أجوركم يوم القيامة فمن زحزح عن النار وأدخل الجنة فقد فاز. وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا يؤمن أحدكم حتى أكون أحب إليه من والده وولده والناس أجمعين. وقال عليه الصلاة والسلام: المؤمنون هينون لينون، إن كالجمل الآنف، إن قيد إن قاد، وإن أنيخ على صخرة استناخ، أو كما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم. मेरे मुहतरम भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, अल्लाह जल्ल जलालुहु ने इंसान को इस दुनिया में थोड़ी और मुख्तसर सी ज़िंदगी देकर भेजा है। असल और हकीकी और अबदी और हमेशा की ज़िंदगी वो आखिरत की मरने के बाद है, जहां मौत को भी मौत आ जाएगी।
الحمد لله وحده ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Aayadihii uu sheekhu inoo aqriyey iyo axaadiistii Ilaahay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuwa yidhaaha ina aladiina qaaluu rabbuna Allah ee haddana ku toosnaaday, malaa'ig baa ku soo degaysa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo le malaa'igtaasi ay ugu bishaaraynayso: ha cabsanina, meeshaad u socotaan ha ka baqina, waxaad ka tagteenna ha u murgina, jannana ku bishaaraysta. Ilaahay uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo ballanqaaday ee laydiin ballanqaaday. Annaga ayaa awliyadiinna ahaa adduunyada iyo aakhiradaba. Jannadana waxaa ahaaday wax alla waxay naftiinnu ay jeclaato oo dhan baa jannada dhexdeeda ahaaday. Aayadaha ayuu sheekhu inoo aqriyey. Nabiguna calayhi aayaddii kale, naf kasta geeri bay dhadhaminaysaa, nin walbana wixii uu shaqaystay ayaa loo oofinayaa maalinta qiyaamaha. Ninkii jahannamo laga dheereeyo ee jannada la geliyo, kaas baa liibaanay baa Ilaah yidhi subxaanahu wa tacaala. Nabigeenna Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: midkiin iimaan dhaba lagama helin ilaa oo laiga kalgacayl badnaado xaggeeda oo iga jeclaado caruurtiisa iyo maalkiisa iyo dadkoo dhanba. Sidoo kale nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: mu'miniintu waa hayinuuna layinuun, waa kuwa hayin aha oo markaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoos isugu dhigahaya oo markaa deggan oo jilicsan oo dad wanaagsan aha.
Sida riti la faruur xidhay oo kale, hoggaan lagu xidhay oo kale weeyaan baa nabigu yihi qofka mu'minkiihi. Ritiga haddii dhagax lagu dul fadhiisiiyo wuu ku fadhiisanayaa, haddii ohol la dhaho la wadana wuu wadmahayaa buu nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Sidaas oo kale weeye qofka mu'minkiihina. Sheekhu wuxuu yihi walaalayaal, Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan wakhti yar buu ina keenay, wakhti kooban ayuu Ilaahay adduunyadan ina keenay subxaanahu wa tacaala. Meesha aan u soconno een laga dhiman hayninna waa aakharo ee weligii qofku uu ku noolaan hayo, xataa malakulmowdkii dadka nafta ka qaadahayay asagana markaa nafta laga qaadayo, si ay dadku markaa weligood ay u noolaadaan. Marka adduunyadan wakhti kooban buu Ilaahay inoogu talagalay subxaanahu wa tacaala.
दुनिया की ये ज़िंदगी, यहाँ का ये निज़ाम, यहाँ की खुशी, राहत, चैन, सुकून, आराम, यहाँ का गम और दर्द और तकलीफ़, मेरे भाइयों दोस्तों, ये आर्जी है, चंद दिन की है, चंद घंटों की है, न मालूम कब ख़त्म हो जाए, किस वक्त ख़त्म हो जाए। नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, आमार उम्मती माबैन 60 व 70। अब देखें, कोई आदमी 50 साल, कोई 60 साल, कोई 70 साल, मुश्किल से 100 साल, 120 साल तक, हज़ारों में एक दो आदमी वो 100 120 साल तक पहुंच जाते हैं।
Sidaa darteed buu sheekhu yidhi walaalayaal, adduunyadan wakhtigeeda ayaa iska kooban, cumrigeeduna waa yaryahay, caafimaadkeeduna waa yaryahay, raaxadeeduna way iska dhammaanaysaa. Raaxada adduunyada wixii lagugu siiyo way iska dhammaanaysaa. Maxaa yeele nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu inoo sheegay ummadayda cumrigeedu baa nabigu yihi calayhi salaatu salaam waa inta 60 iyo 70 u dhaxaysa, in iska yar baa dhaafaysa. Waxaa laga yaabaa kunkiiba qof inuu 100-ka ka gaadho ama uu ka dhaafa ayaa laga yaabaa. Marka adduunyadan cumrigeedu waa kooban yahay baa nabigu yihi calayhi salaatu wasalaam.
किसी इंसान ने, किसी जिन ने, किसी फरिश्ते ने, किसी जानवर ने, कायनात में जितनी भी जो चीज़ें हमें नज़र आ रही या नहीं नज़र आ रही, इन सब को ख़त्म होना है। कुल्लु नफ्सिन ज़ाइक़तुल मौत, हर चीज़ ने मौत का मज़ा चखना है। आसमान भी टूट जाएगा, सितारे भी टूट जाएंगे, ये कायनात का निज़ाम ये सब ख़त्म हो जाएगा, फरिश्ते भी ख़त्म, यहाँ तक कि जो मलकुल मौत जिसको इज़राइल अलैहिस्सलाम कहते हैं उसको भी मौत आ जाएगी और ये सब कायनात ख़त्म हो जाएगी। क़यामत के दिन जब अल्लाह जल्ला जलालहू ख़ुद फरमाते हैं, वो सवाल करेंगे, लिमनिल मुल्कुल यौम, आज बादशाही किसकी है? बड़े बड़े बादशाह, बड़े बड़े वज़ीर, मालदार, बड़ी ताकत और कुदरत वाले, कौम आद जैसे, और इसी तरह बड़ी बड़ी कौमें, बड़े मजबूत मजबूत लोग, वो सब ख़त्म, फरिश्ते भी ख़त्म। तो अल्लाह ताला फरमाएंगे, लिमनिल मुल्कुल यौम, आज बादशाहत किसकी है? जवाब देने वाला कोई नहीं है, सब ख़त्म। तो अल्लाह ताला खुद ही फरमाएंगे, लिल्लाहिल वाहिदिल क़ह्हार।
Sidaa darteed walaalayaal, adduunyadan waxaanan arkayno dhan wuu baaba'ahayaa. Ashyaaba inoo muuqata, waxalla waxayno aynu arkayno iyo waxaynaan arkaynin, waxaan naqaano iyo waxaynaan aqoonin, adduunyadan wixii makhluuq oo dhanba Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu tirtirahayaa, wuu dabar goynayaa. Cirka hadda aan u jeedna intaan leeg ayaa isku daadanhaya, dhulka ayaa isaguna meeshiisi ka dhaqaaqahaya, buuraha ayaa isku dhalaalahaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqa uu abuuray, ama jin ha ahaado ama insi ha ahaado, geeri iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhimasha ayuu ku wada xukumay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt baa Ilahay subxaanahu wa tacaala. Naf kasta geeri bay dhadhaminaysaa baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Sidaa darteed ashyaadan aan aragno oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu wada tirtirahaya adduunyadan. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala markii adduunyadan la dhammaystiro ayaa Ilaahay baa su'aal weydiinaya makhluuqiisii, limanilmulku lyowm, boqortooyada iyo maamulka iyo mulkiga iyo talada yaa iskale buu Ilahay odhanaya subxaanahu wa tacaala. Wuxuu jawaabi male, dadkii oo dhan baa meesha yacni dadkii boqortooyada sheeganayay, kuwii maalqabeenka ahaa, kuwii dhakhaatiirta ahaa, reer qowmucaad oo yacni aad awood badan isbidahayay, kuwii cimrigooda dheera, cimrigooda oo dheeraa, wixii oo dhan wax Ilaahay u jawaabaya male subxaana wa tacaala. Jin iyo insiba waa la wada baaba'ay. Markaasuu odhanaya liman ilmulku lyowm, liman ilmulku lyowm baa Ilahay odhanaya subxaana wa tacaala. Ilaahay baa isu jawaabahaya, Ilaahay baa boqortooyada mulkiga yaa iskale, Allah baa iskale subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. Sidaa darteed koonkan oo dhan wuu isku wada dhalaalahaya, waa wada dhammaanhayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala keligii baa baaqi noqonhaya.
और हम जब मर जाएंगे, कब्र में चले जाएंगे, मनों टनों मिट्टी के नीचे चले जाने के बाद मेरे भाइयों दोस्तों मुनकर नकीर आएंगे, सवाल जवाब करेंगे, मर रब्बुका, मा दीनुका, मन नबीयुका। और फिर इस तरह आगे चल के पुल सरात, मैदान हशर, वहाँ हिसाब किताब, फिर हौज़ कौसर और फिर मीज़ान अदल, और फिर इन सारी चीज़ों से गुजरने के बाद मेरे भाइयों दोस्तों बुज़ुर्गों, आखिर में मोमिनीन को तो जन्नत दे दी जाएगी और हमेशा हमेशा के वहाँ मज़े लेंगे, हमेशा का सुकून, चैन, राहत, आराम, इज्जत और हमेशा की वहाँ खुशी होगी। अब मौत को मौत नहीं आनी, इनको ऐलान कर दिया जाएगा कि तुम हमेशा जन्नत में रहो, अब तुम्हें मौत नहीं आएगी। वो खुशियाँ मनाएंगे, एक दूसरे को मुबारकबाद देंगे और हमेशा के लिए जन्नत में रहेंगे, फिर वहाँ से निकलना नहीं होगा। और जो अल्लाह के मुनकिर और काफिर और इस दुनिया की ज़िंदगी में अल्लाह को न माना, अल्लाह के ख़िलाफ़ अपनी ज़िंदगी गुजारते रहे, अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के ख़िलाफ़ गुजारते रहे, अल्लाह के मुनकिर काफिर, उनके लिए हमेशा की दोज़ख का फ़ैसला होगा और वो वहाँ हमेशा की नाकामी, हमेशा की परेशानी, हमेशा का गम, एक दूसरे को वो बुरी बात से पुकारेंगे, अफसोस, अरमान, नाकामी, बर्बादी, खुसरान, ये उनके अल्फाज होंगे। और उनको भी ये ऐलान कर दिया जाएगा कि अब तुम हमेशा दोज़ख में रहो, यहाँ से निकलना नहीं है। मेरे भाइयों दोस्तों, अल्लाह ताला हम सब की हिफाजत फरमाए।
Sallu cala alxabiib sal ly slam. Sidoo kale walaalayaal, adduunyadan dhammaan waa laga wada tegahayaa. Waxaa haddana ku xiga waa maxay? Qabri baa la gelahayaa, qabri madow oo cidlo ah ayaa la gelahayaa. Malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo ugu talagalay ayaa halkaa markaa qofka ugu imanaysa mu'minka aha, man rabbuka waman nabiyuka waman diinuka, su-aalaha ayay weydiinayaan. Su-aalahaas qof hadduu mu'min yahay si dhib yar ayuu oga jawaabayaa. Haddana halkaa waa laga sii yaacayaa, qiyaamadii baa la tegahayaa, maxsharkii baa la istaagahayaa, jidkii siraad baa la marahayaa oo aad asaguna xaaladiisu ay u adag tahay, miisaankii cadaaladda ayaa markaa la marahayaa, maxsharkii Ilaahay sordaagiisii baa halkaa ka soconaya, mowqif Ilaahay baa la hor istaagaya subxaanahu wa tacaala. Markaasaa intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannada u qorayna jannada ayay galahayaan, intii naarta loo qorayna naarta ayay galahayaan. Kuwa jannada Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu gelinhayo bishaaro Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala marka xagga Ilaahay baa dhawaaq baa ka baxaya, ina lakum an taxyuu falaa tamuutuu abada, weligiin jannada ayaad ku waaraysaan oo dhiman maysaan, dhallinyaro ayaad ahaanaysaan oo gaboobi maysaan, barwaaqo ayaad ku jiraysaan oo busaarad arki maysaan, amni baad ku jiraysaanoo markaa cabsi ma arkaysaan ayaa loogu bishaaraynayaa. Halkaasay weligood ayaa markaa ay ku waarahayaan. Marka meeshaan laga dhimanaynin waa halkaa weeye. Dadkii ahlu naarka ahaa kuwaasi faysalada ayay Ilaahay ka qaateen inayna weligood dhimanaynin, ay barwaaqo ay ku jirahayaan, dhallinyaro ay ahaanhayaan bay go'aanka ayay Ilaahay ka qaateen subxaana wa tacaala. Naciima daa'imaha ayay markaa ay ku jirahayaan. Dadkii gaalada ahaa ee Ilaahay amarkii amar diidada ku sameeyey ee Ilaahay adduunyada ku garan waayey subxaana wa tacaala, ayagana naarta ayaa lagu xaraynhayaa, naarta ayaa lagu dheelmayaa. Markaasaa ayagana sidan kuwan loogu dhawaaqay baa loogu dhawaaqahayaa, waxaa idiin sugnaaday inaad weligiin naarta ku waartaan oo idin ka baxaynin. Ilaaha naga badbaadiya. Naartaad ku waaraysaan oo ka bixi maysaan baa la odhanayaa. Wax alla wixii magac xum ahaa oo dhan ayaa ku dhaboobahaya, khaasiriin inay ahlu dalaal ahaayeen, ahlu kufri ahaayeen, ahlu canaad inay ahaayeen, Ilaahay ay madax diidda ay ku sameeyeen, wixii oo dhan baa halkan loo soo wada dhigahayaa. Halkaa ayay markaa ku waarayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ina ilaaliyo.
सब जन्नत में जाना चाहते हैं?
Inaan kulligeen jannada aadna ma doonaynaa insha Allah?
और कौन सी जन्नत में जाना चाहते हैं? जन्नतुल फिरदौस।
Jannooyinku isku mid meehe, jannadeed rabtaan bidhi inaad gashaan?
प्यारे नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि जब तुम जन्नत मांगो तो जन्नतुल फिरदौस मांगो।
Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu idhi haddaad Ilaahay janno weydiisanaysaan jannatulfirdowse weydiista baa nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam.
लेकिन मेरे भाइयों दोस्तों, नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं मन माता फ़क़द कामत क़यामतुहु, जो मर गया उसकी तो यहाँ से मसला ख़त्म हो गया दुनिया का। अब यहाँ हमारा जमा होना, यहाँ बैठना, ये इज्तिमा, यहाँ ये बयान सुनना, यहाँ आना, अपने घरों को छोड़ना, ये एक मकसद के लिए है। हम एक बात के मुज़ाकरे के लिए यहाँ जमा हुए हैं कि मौत से पहले की जो थोड़ी सी ज़िंदगी है ये किस काम के लिए अल्लाह ताला ने दी है।
Sidaa darteed buu wuxu uhi walaalayaal, halkan nabigu siduu inoo sheegay calayhi salatu wasalaam qofka athar ay tahay sidaa qofku ninkii dhinta qiyaamadiisii way dhacday. Sidaa darteed buu wuxu uhi inaan isweydiinno weeye kulankeennan hadda aan kulannay ee meelaha fog aan ka nimid, Ee carruuraheennii iyo waddankeennii iyo wixiinu shuqlinaya aan ka soo baxnay. Wuxuu yidhi waa inaan isweydiinno, maadaama inaan dhimanhayno kulligeen aan wada yaqiinsanayno, shaqada Ilaahay subxaana wa tacaala oo inaga doonahayo iyo shaqada inaloo abuurtay maxay tahay?
और मकसद को अल्लाह ताला ने खुद ही वाज़ेह फरमाया, वमा खलक़तुल जिन्न वल इंसा इल्ला लियअबुदून, मैंने जन्नात और इंसानों को अपनी इबादत यानी अपनी मारिफत के लिए पैदा किया है।
Sidaa darteed Ilaahay baa inoo abuuray subxaana wa tacaala. Shaqada aan isugu nimid, maadaama aan dhimanhayno, shaqada aan ku badbaadaynana Ilaahay baa inoo sheegay. Jin iyo insi wax kale umaan abuurin buu Ilaahay. Waxaan u abuuray inay aniga ay gartaan oo macrifo aniga ii yeeshaan.
अल्लाह ताला ने 1,24,000 कमोबेश अंबिया अलैहिस्सलाम को जो मबूस फरमाया, उनके आने का मकसद भी यही एक ही था कि तुम लोगों को अल्लाह की मेरी पहचान कराओ कि वो अल्लाह कौन है, वो अल्लाह जल्ला जलालुहु कायनात का खालिक और मालिक है। इस बात के लिए अल्लाह ताला ने नबियों को भी भेजा।
Sidaa darteed baa Ilaahay subxaana wa tacaala 124,000 oo nebi ayaa Ilaahay koonkan ku soo dhoweeyey oo makhluuqa u soo diray. Dhammaantood waxay dadka ay barahayeen Ilaahay subxaana wa tacaala jiritaankiisa, Ilaahay macrifadiisa, Ilaahay khaaliqnimadiisa, inuu Ilaahay makhluuqan oo dhan wada abuuray, inuu asagu maamulahayo, inuu asagu arsaaqahayo. Ambiyadaa dhan ee Ilaahay uu soo diray ee cadadkoodu intaa leegyahay ama uu ka badan yahay Ilaahay uu garanhayo, macrifada Ilaahay bay loo soo diray inay dadka Ilaahay baraan subxaana wa tacaala.
हज़रत आदम अलैहिस्सलाम से लेकर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तक हर नबी ने, कुरान पाक 30 सिपारे, उसमें नबियों के वाक़यात का जिक्र आया, हर नबी ने एक ही बात की कि ऐ मेरी कौम, उस अल्लाह को मान लो जिस अल्लाह के अलावा कोई माबूद नहीं है। या कौम अब्दुल्लाह मा लकुम मिन इलाहिन गैरुहु, एक बात। और दूसरा ये, ला असअलुकुम अलैहि अजरा, इस पर मैं तुमसे कुछ नहीं मांगता हूँ। इन अजरी इल्ला अलल्लाह, मेरा बदला तो अल्लाह के ज़िम्मे है। एक अल्लाह को मान लो, मरने के बाद जब तुमसे पहला सवाल होगा मर रब्बुका, तो तुम कामयाब होगे, ये जवाब दे सकोगे कि मेरा पालने वाला, रब किसको कहते हैं? पालने वाले को। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, इन्नल्लज़ीना क़ालू रब्बुना अल्लाह सुम्मा इस्तक़ामू। तो मरने के बाद मर रब्बुका का जवाब वो आसान हो जाएगा कि रब्बी अल्लाह, मेरा रब अल्लाह है। और जिसने यहाँ नहीं माना और अल्लाह के ख़िलाफ़ चला, अल्लाह का मुनकर हो गया, तो मरने के बाद वो क्या कहेगा? हा हा ला अदरी ला अदरी।
Sallu cala alxabiib sal alla ly slam. Sidaa darteed walaalayaal, ujeeddada adduunyadan inoloo keenay inaan garanno weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala inoo abuurtay ee Ilaahay inoo ahaysiiyey subxaana wa tacaala, Ilaahay keligii inaan garanno ayuu Ilaahay adduunyadan inoo keenay subxaana wa tacaala. Nabiyuna Aadam calayhi salaatu wasalaam wa calaa nabiyina Muxamed sal alla ly slam, ambiyadaa dhan Ilaahay uu soo diray subxaana wa tacaala, waxa uu la soo diray ee la yimaadeen waa maxay? Ilaahay keligii in la caabudo subxaana wa tacaala. Yaa qowmi icbudullaha maa lakum min ilaahin hayru. Nabi kasta wuxuu ku dhawaaqahayo qoomkaygiiow Ilaahay caabuda, waxaan Ilaahay ahayn cibaado ma mudanin subxaana wa tacaala. Midda kale ee ambiyadaas ay la imaanayeen waa maxay? Ilaahay subxaana wa tacaala baritaanka Ilaahay idin barayno iyo macrifada Ilaahay iyo dadaalka idinka dhex wadnana wax mushqaayada iyo ujuura idinkama rabne. Yaan mushqaayadda annada yaan ku leenahay? Allah baan ku leenahay subxaana wa tacaala jala jalaaluhu. In ajriya ilaa cala Allah. Taasaa marka walaalayaal inaan middaa nin walba arrintaa ay ku dhibicdo oo qalbigiisa gasha ayaa lagu doonaya. Maxaa yeelay arrintaasi waa maxay? Waa diyaargarow loogu diyaargaroobahayo as'ilada qabriga inuu lagu weydiin doono. Man rabbuka ayaa kaa dambaysa, jawaabteediina waa laguu soo sheegay, laakiin adduunyada haddaad kaga shaqayn weydo jawaabtu way kugu adkaanaysaa. Qofka muuminka ah ee Ilaahay ku xidhnaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala garanayay su'aalaha way u dhib yaraanhayaan. Rabbi Allah buu odhanhayaa, Rabbigay waa Allah buu odhanhayaa, dhaqankaygu diinta ayuu ahaa, kaan daba socday een markaa aan ku dayanhayana nabiyina Maxamed ayuu ahaa calayhi salatu wasalaam. Amaa qofka aan intaas samaynin haa haa buu ku waanhayaa, waxba garan maayo, wax la waxa su'aalahana kama jawaabi karahayo. Saa darteed ba sheekh wuxuu uhi intay goori goor tahay ayaa la rabaa su'aalaha jawaabahooda inaan diyaarin.
दावत तबलीग की मेहनत की बुनियाद यही ला इलाहा इल्लल्लाह है। अब हम जितने यहाँ बैठे हैं माशाअल्लाह, अक्सर सिरोज़े वाले साथी, चिल्ले वाले, 4 महीने वाले, बाहर मुल्कों में सफ़र करने वाले, लेकिन मेरे भाइयों दोस्तों, मेरे समेत हम सब मेरे भाइयों दोस्तों इस परेशानी और इस फिक्र में हैं कि अगर पैसे नहीं होंगे तो मुझे रोटी कहाँ से मिलेगी, मुझे खाना कहाँ से मिलेगा, पैसे नहीं होंगे तो कपड़ा कहाँ से मिलेगा, पैसे नहीं होंगे तो चीज़ें कहाँ से मिलेंगी।
पैसे नहीं होंगे तो मैं सफ़र कहाँ कैसे करूँगा। नहीं मेरे भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, वो इब्राहिम अलैहिस्सलाम जो रब की तलाश में निकले और सातवें सिपारे में पूरा किस्सा है कि इज़ क़ाल इब्राहीम लिअबीही आज़र अतत्तख़िज़ु अस्नामन आलिहा से लेकर इन्नी वज्जहतु वजही लिल्लज़ी तक। आखिर में क्या फरमाया? इन्नी वज्जहतु वजही लिल्लज़ी फ़तर अस्समावाति वल अर्द हनीफ़न वमा अना मिनल मुशरिकीन। क्या फरमाया कि रब और पालने वाला वो एक अल्लाह है, अल्लाह के अलावा कोई नहीं है। मेरी दुकान, मेरा कारोबार, मेरी तिजारत, मेरी मुलाजमत, मेरी माहाना तनख्वाह, ये मेरा रब नहीं है। रब की तलाश में निकले, वो सितारे को देखा, फिर चांद को देखा, फिर सूरज को देखा और आखिर में क्या फैसला किया? नहीं नहीं, लम्मा अफला क़ाला ला उहिब्बुल आफिलीन फलम्मा अफलत क़ाला या क़ौमी इन्नी बरीउम मिम्मा तुशरिकून। मेरा रब तो वो है जिसने आसमानों और ज़मीनों को पैदा किया, और वो अल्लाह ताला हमें खुद हमसे कुरान पाक में बातें करता है, ए मेरे बंदे तू मुझे पहचान ले, मैं तेरा रब हूँ।
Sallu cala alxabiib sala allahu caleyh wasalam. Sidaa darteed walaalayaal, ambiyadaa dhan waxa ay la imanhayeen waa maxay? Waa kelimatu tawxiid, laa ilaaha ila allah, laa ilaaha ila allah. Nabi walbana markaa ayaa arrintaa ayuu la yimid. Sidaa darteed kelimatu tawxiid walaalayaal inay qalbigeenna gasho ayaana laga doonaya. Wuxuu ihi maanta buu yidhi alxamdulilah, meelo dad badan qaybo fara kala duwan baa nahay. Dad baa kusoo talagalay inay 4 bilood ay baxaan ama 40 ay baxaan ama muddo ka yar ama muddo ka badanba ay baxaan. Laakiin dadkaas waxaa laga yaabaa buu yidhi inay haddana ay ku xisaabtamaan waxa nin walba uu haystiya waxa jeebkiisa ku jira inuu ku xisaabtamo, ee wax khasaa'inta Ilaahay ku jira inuuna ku xisaabtamin baa laga yaabaa. Dad badan baa laga yaabaa. Rabbi waa maxay buu sheekhu yidhi? Waa midka ku tarbiyaynhaya ee ku barbaarinhaya ee ku korinhaya ee waxaad u baahataba ku siinhaya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin ayaad leedahay, Ilaaha rabbilcaalamiinta aha ayaan caabudaya, isagu isoo tarbiyaynayay ee qaabku ii tarbiyaynaya xataa labadeyda waalid ayna garanaynin, asagu unuu garanhayo subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa wuxuu yidhi waxa ina tarbiyaynhaya ama ina barbaarinhaya ina korkorinaya shaqooyinkeenna ma aha, dukaankeenna ma aha, lacagteenna ma aha, waddankeenna ma aha, qabiilkeenna ma aha. Murabbiga xaqiiqigii waayo waa Allah subxaana wa tacaala jala jalaaluhu, ina korinhaya ee ina kobcinhaya. Taasaa Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo inoo iftiiminhaya tusaale fara badan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada uu soo diray Ilaahay qur-aanka uu inagu siinaya. Nabiyina Ibraahim oo kale calayhi salaam intaasoo jeer baa uu soo maray, aabbihii uu u digay oo intaa qoraxda ha caabudin, meel kale Ilaahay baa mudan in la caabudo, Ilaahay baa mudan in la weyneeyo subxaana wa tacaala. Mararka qaarkood uu dhaho asagoo tusaale u samaynhayo, qoraxdanaa weyn oo tanaan caabudaya markay dhacdo wixii dhaca ma jecli, haddana dayixii wixii asaguna markuu dhaco wixii dhacla ma jecli. Akhiiran markaa nabiyina Ibraahim uu yidhi innii wajahtu wajiha liladii fatara samaawaat, wejigayga waxaan u soo jeediyey Allaha cirarka iyo dhulalka abuuray ee faadirka ee asagu wax walba iska bilaabanhaya. Taasaa la rabaa buu yihi walaalayaal, maanta waxaan haysanno inaynaan tala saaranin, ayaan tala saaranhaynaa Allah subxaana wa tacaala. Mar walba wejigeenna milicsigeennu in Ilaahay noqdo jala jalaaluhu.
तो हमारा पालने वाला कौन है?
Kayna barbaarinhaya ina tarbiyaynhaya waayo Allah jala jalaaluhu.
अब जिससे पूछते हैं कि ये तुम दुकान करते हो तो पालने वाला तुम्हारा कौन है, हर आदमी, हर मुसलमान ये कहेगा कि मेरा पालने वाला तो अल्लाह है, लेकिन रब्बी अल्लाह वलाकिन هذا मुश्किल है।
Arrintaas buu yidhi maanta sheekhu way fududahay, yacni markii lagu dhaho yaa wax ku siinhaya, yaa ku barbaarinhaya, yaa ku tarbiyaynhaya, Ilaahay inuu dhaho way fududahay. Laakiin maxaa xagga dambe ka socda buu yidhi? Laakiin duka, laakiin wax kale inoo qarsoon, waxa inoo qarsoon meeshii laga saaro weeye.
रब्बी अल्लाह वलाकिन هذه المزرعة, रब्बी अल्लाह वलाकिन هذا الدكان, रब्बी अल्लाह वलाकिन هذه الوظيفة. نغير الكلمة. إيش؟ نايمين ولا سامعين؟ सुन रहे हैं या सो रहे हैं?
Wuxuu yidhi miyaad jiiftaan mise waa soo jeedaan? Barinta jiiftaa gacanta taaga.
نغير الكلمة.
Waa ka wada jiiftaan dee, tawfiiqda Allahna waafajiyo. Aan soo jeedna insha Allah.
نغير الكلمة. لا إله إلا الله، ربي الله ولكن، ولكن هذا مشكلة. أنا أشتغل بالدكان، أشتغل بالمزرعة، أشتغل بالوظيفة، ولكن ربي الله. ليس مشكلة؟ هذا صحيح.
لا إله إلا الله، هذا هو مفهوم. أشتغل بالدكان، لا إله إلا الله، أشتغل بالدكان ولكن ربي الله، هذا صحيح. إذا أنت تسأل واحد صاحب الدكان أو صاحب المزرعة، تسأل من ربك، هو يقول ربي الله، ولكن ضروري هذا أشتغل وعندي زوجة وعندي أولاد وعندي كذا وعندي كذا. نغير الكلمة.
Sallu cala alxabiib. Wuxuu yidhi kelmaddii macnaheedii maanta waan bedelay buu sheekhu yidhi. Maxaa yeelay waxaan odhanaynaa buu yidhi yaa dukaankayga yaa wax ku siiya? Allah. Laakiin dukaanka yaa wax ku siiya? Beerta, laakiin beerta, laakiin dhulka, laakiin shaqada, laakiin waxa, laakiin ayaan wax walba ka daba keenaynaa. Marka dhibku waa maxay buu wuxuu yidhi macnihii baan bedelay. Waxay ka dhigan tahay buu yidhi adigoo leh beerta ayaa laa ilaaha illa waa nafyi, beerta iyo Ilaahay, adigoo xagga dambena Ilaahay aad ka raacinaysa, beerta waxay siinaysa iyo Ilaahay, dhulkaa wax ka helaya iyo Ilaahay, shaqada iyo Ilaahay, xagga dambe inaad ahay. Laakiin sidii macnuhu ahaa laa ilaaha ila Allah, midka xaqa lagu caabudo waayo waa Allah subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa i arsaaqaya, Ilaahay baa waxay siinaya, Ilaahay baa i caafinhaya, Ilaahay baa i arsaaqaya, Ilaahay baa i maamulaya, Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala waxaan u baahdaba i siinhaya. Sidaas oo dhab ah ayay ahayd kelmaddu in lagu daayo, laakiin maanta inagu wuxuu ihi macnihii baan bedelay. Beerta weeye waxa aan wax kala wada, Ilaahayna wuu ii jiraa Ilaahay. Marka laadii xagga horeeda beerta inaad anfida ahayd, laa beerta, laa shaqada, laa wadiifada, laa waxayga ahayd, maanta ma ahe ee waxaan isbaatkii baan xagga hore soo marinay, nafyigiina waan dambaysiinay. Shaqadiiba marka kelmaddii baan bedelo, bilcagsi baan ka dhignay. Salluu cala alxabiib, Allah ina fahamsiiye.
तो आज ऐसे कहें, आज के बाद इंशाअल्लाह हम ऐसे कहें, क्या मैं दुकान तो करता हूँ, मैं सब कुछ करता हूँ, दुनिया के कामों में लगता हूँ, लेकिन मेरे रब अल्लाह है, मेरा पालने वाला, मेरा खालिक और मालिक वो अल्लाह है।
Sidaa darteed buu insha Allahu tacaala hadda kadib wax lama diidana shaqada, beertayda waan ka shaqayn, dukaankayga waan ka shaqayn, shaqadayda adduunyada waan wadan, laakiin rabbigay waayo Allah subxaanahu wa tacaala jira. Kuwani rabbi ma ah, waxaan waa asbaabaan qaadanhayo, laakiin rabbigay waa Allah, inaan taadin dhahna weeyaan buuli.
अल्लाह से दुआ करते करें कि या अल्लाह ये बात हमारे दिल में डाल दे ताकि मेरा यकीन कामिल अल्लाह की ज़ात पर आ जाए।
Ilaahay baan baryaynaa subxaanahu wa tacaala, Ilaahay jala jalaaluhu inuu yaqiinta kalsoonida Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigeenna uu geliyo, Ilaahay khayrkii waxa ka soo hadhayna qalbigeenna uu ka saaro, Ilaahay baan baryaynaa.
और दावत की मेहनत की बुनियाद यही है कि ये यकीन हमारे दिल में बैठ जाए।
Yaqiinta ina Ilaahay subxaanahu wa tacaala dacwada iyo Ilaahay khayr waxay nagu siinayo, yaqiintaas ayaan qalbigeenna gashanayna.
और फिर इस यकीन के बैठने के बाद, कलमा पढ़ने के बाद, फिर अल्लाह जल्ल जलालुहु ने हमसे जो कलमा पढ़वाया ला इलाहा इल्लल्लाह और दूसरी तरफ मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, दुकान करता है, तिजारत करता है, ज़राअत मुलाजमत करता है, इस यकीन के साथ कि मेरा पालने वाला अल्लाह है, और फिर उसमें तरीक़ा भी प्यारे नबी अलैहिस्सलाम वाला हो, फिर ये शख्स कामयाब है।
Sidaa darteed buu yihi qofkii shaqooyinkii buu qabanayaa, laa ilaaha ila Allah buu yihi, waan fahmnay, yacni waa maxay shaqadii adduunyada ayaan ka shaqaynhayaa, laakiin midkay tarbiyaynhaya ee waxay siinhaya een mar walba aan u cabanhayo waa Allah weeye subxaana wa tacaala. Yacni camar Ilaahay baan ku qaadanayaa asbaabtan, laakiin ayadu rabbi iima aha. Muxamedun rasuulullahina waa maxay buu yihi jumlada dambe kelmadda waa dariiqada haddana asbaabtan aan kula imanhayo midii nabiga weeye calayhi salatu wasalaam, mid hawadeyda ma aha.
सबसे पहले इबादत में मोहम्मद रसूलुल्लाह को जिंदा करना होगा।
Saa darteed buu yihi cibaadada oo dhan waxaan ku noolaanhaynaa waa maxay? Waa Muxamedun rasuulullah sala Allahu calayh wasalam.
जब इबादत में जिंदा हो जाएगा मोहम्मद रसूलुल्लाह, तो जो हमारी बाहर की जिंदगी है, खाना पीना सोना लिबास शादी ब्याह तिजारत मुलाजमत कारोबार सियासत मामलात जितने हैं, उन सब में फिर ये मोहम्मद रसूलुल्लाह जिंदा हो जाएगा।
Saa darteed buu yihi wuxuu yidhi markay noqoto shaqadeenna dibadda aha Muxamedun rasuulullahi markaan ku wada salayno oo hadalkeenna iyo fikirkeenna iyo socodkeenna iyo jiifkeenna iyo cunitaankeenna iyo guurkeenna iyo dhaqankeenna iyo tijaaradeenna iyo ganacsigeenna oo dhan, markaa aya waxay noo dhaboobaysa kelmaddaa ku dhawaaqeeda Muxamedun rasuulullah sal lla ly slam baa ku wada salaynayna.
और ये भी ज़रूरी है कि जिसका यकीन कामिल और मुकम्मल हो गया उसको अल्लाह ताला मोहम्मद रसूलुल्लाह की तौफीक देंगे।
Yaqiinna inaan ku qabno Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu ina waafajiyo dariiqada nabiga calayhi salaatu wasalaam oo keliya in lagu badbaadayo.
और उसको तौफीक मिलेगी जिसके दिल में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात मुबारक और उनसे निकलने वाले आमाल जो सुन्नत तरीक़े हैं उसकी मोहब्बत दिल में होगी।
Sidaa darteed haddana inaan jeclaanno acmaashii ka soo baxaysa nabiga calayhi salatu wasalaam qalbigiisa iyo sifaadkiisa, taana inaan jeclaanno oo markaa inay innagii nagu soo wareegto aan jeclaanno.
क्योंकि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम क्या फरमाते हैं, ला युमिनु अहदुकुम हत्ता अकूना अहब्ब इलैहि मिन वालिदिही व वलदिही वन्नासि अजमाइन। तो इसको सुन्नत तरीक़े की तौफीक मिलेगी।
Taasaa markaa wuxuu ihi markaan sifaadka iyo nabiga calayhi wixii ka soo baxayo o dhan aan inaguna aan jeclaaneen la nimaadno, xadiiskan baa markaa inagu dhaboobahaya oo nabigu uhi calayhi salatu wasalaam midkiin iimaan dhaba lagama helin ilaa uu xataa axabba ilay, ilaa layga kalgacayl badnaado oo aan iga jeclaado wax alla wixii ka soo hadhay oo dhan, iyo maalkiisa iyo carruurtiisa iyo dadkoo dhan iyo xataa naftiisa anigoo iga jeclaado.
तो मेरे भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, जब तक हमारे दिल में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कामिल मुकम्मल मोहब्बत नहीं होगी उस वक़्त तक सुन्नत की तौफीक मिलना मुश्किल है। इसलिए अल्लाह जल्ल जलालुहू उसी शख्स को सुन्नत की तौफीक देंगे जिसके दिल में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से 100% मोहब्बत होगी। जैसे सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम क्या फरमाते थे कि हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हर हर बात की इत्तिबा करते थे। बल्कि हज़रत शेख मौलाना ज़करिया साहब ने लिखा है क्या कि वो तो जो हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हरकत सकनात, उठना बैठना, उसको भी जिक्र फरमाते थे, कैसे चले, कैसे कहाँ खाया, कैसे कदम उठाया।
Saa darteed buu ihi inta aynu nabiga calayhi salaatu wasalaam 100% sunnihiisa aynaan ku soo dhowaanin, jacaylka nabiga ma helayno walaalayaal. Waa inaad ku soo dhowaato oo lagaa helo sifaadka nabiga calayhi salaatu wasalaam si adigana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kuu jeclaado. Saa darteed baa wuxuu yidhi Sheekh Mawlana Zakariya raxmatullaahi caleyh, wuxuu dhihi jiray nabiga calayhi salatu wasalaam saxaabadu say nabiga u jeclaayeen 100% ayaa nabiga jeclaayeen calayhi salatu wasalaam. Innagana waxaan laga rabaa 100% inaan nabiga jeclaan calayhi salatu wasalaam. Xataa sidee buu nabigu u kacay, intay meel wax kaso siduu u kacay inay u kacaan, siduu u fadhiistay inay u fadhiistaan, yacni xarakadiisii, istaaggiisii iyo fadhigiisii xataa ay ka sheekeeyaan, heerkaa ayaa Ilaahay uu gaadhsiiyey subxaana wa tacaala. Marka si nolosheenna diin dhammaystiran looga helo waa inaan 100% nabigeena Maxamed jeclaana calayhi salaatu wasalaam.
कि वो सहाबी जो वजीरों और बादशाहों के पास खाना खा रहे हैं और लुकमा गिर गया, तो साथी ने, करीब में साथी ने कहा, वो उसने उठाया, तो उसने साथी ने कहा क्या करते हो? तो उसने क्या जवाब दिया, अतरुको सुन्नत नबी लिहाउलाइल हुमका, इतनी मोहब्बत कि क्या इन बेवकूफ़ों की वजह से मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत को छोड़ दूं? क्या कहते हो तुम? दुनिया के बादशाह, वजीर जितने भी हैं मालदार, ये सब कुछ भी नहीं है। हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत वो अल्लाह को महबूब है, वो अल्लाह के महबूब और उनका तरीक़ा वो अल्लाह जल्ल जलालुहू को महबूब।
Sidaa darteed buu ihi qisada nin saxaabada ka mid ah ayaa nin rag madax ah ayuu marka wax ku agcunahayey. Marka luqmad yar afgelis baa dhulka kaga dhacay. Markaasuu saxaabigii baa soo qaaday, wixii dhib ahee saaraa buu ka qaaday, markaasuu afka geliyey. Nin kaloo ag fadhiyey baa yaa markaa gujiye, wuxuu ihi war dhulka rag waaweyn baan ag fadhinaaye iska daayo, marka maxaad waxaan u qaadatay dhulka ugu dhacay? Markaasaa wuxuu ihi kuwan doqomada ahaa een caqliga aan lahayn miyaan ooga tegahayaa sunnaha nabiga calayhi salaatu wasalaam? Marka sunnaha nabigaan noolaanayna, cid kale oo ku ugu aaba yeeli mayno. Noocu dooni ha noqdo, madax ha noqdo, minjo ha noqdo, arrinkeen ha noqdo, aqbalkeen ha noqdo, noocu dooni ha noqdo, sunnaha nabigaa wax walba ka sarreeya. Sunnaha nabigaa noolaanhaynaa, noolaynhaynaa, jeclaanhaynaa.
इसलिए मोहम्मद और रसूलुल्लाह को सबसे पहले इबादत और इबादत में सबसे पहले नमाज के अंदर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की 100% इत्तिबा करनी होगी। जैसे प्यारे नबी अलैहिस्सलाम ने उस देहाती का किस्सा सुनाया, सल्ली फ़इन्नका लम तुसल्ली, 3 दफ़ा, और फिर आखिर में क्या फरमाया, सल्लू कमा रअयतुमूनी उसल्ली। तो जब नमाज के अंदर हमारा उठना बैठना, हमारा रुकू सजदा, हमारी तिलावत, हमारी पूरी मुकम्मल नमाज हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत तरीक़े के मुताबिक होगी, तो अल्लाह ताला हमें बाहर की ज़िंदगी में भी उसी तरह की इत्तिबा नसीब फरमाएंगे।
Saa darteed buu wuxuu ihi wax walbaba buu yihi waa Muxamedun rasuulullah. Diintoo dhan ba sheekhu Muxamedun rasuulullah bay soo wada dhexgelaysaa. Wax kastoon qabanaynaba dariiqadii nabiga ayaan ku qabanaynaa calayhi salaatu wasalaam. Haddaan salaad tukanayno sidii nebigu u tukaday baan u tukanaynaa calayhi salaatu wasalaam.
Maxaa yeelay haddaada dariiqada nebiga aada ku qabanin, Ilaahay subxaana wa tacaala waxba kaa aqbali mahayo. Saxaabigii masaajidka soo galay ee tukaday ee nebigu yihi tuka maadan tukan, haddana wuu tukaday, tuka maada tukan, haddana tuka maada tukan, ilaa nabigu calayhi salatu salaam markii dambe uga sheego salluu kamaa ra'aytumuuni usallii, u tukada sidaad u aragteen anigoo u tukanhaya. Yacni arkaantii oo dhan khushuuc hadday tahay, hadday tumaaniino tahay, sidii nebigu oola yimid baa loola imanhayaa. Ama waxauna nebigu la iman haddaad la timaado, salaadaada iyo cibaadadaada lagaa aqbali maayo. Marka shay kastoo diini ah ood qabanaysaba waa inaad dariiqadii nebiga ku qabata calayhi salaatu wasalaam.
तो नमाज, रोज़ा, हज, ज़कात जितने फ़राइज़ हैं अल्लाह के हुक्म हैं, उसमें प्यारे नबी अलैहिस्सलाम के सुन्नत तरीक़े को उलमा की खिदमत में जाकर पूछना और फिर उस तरह अमल करना, इससे बंदे के अंदर तकवा पैदा होती है। जो सुन्नत का मुत्तबे होगा वो मुत्तकी होगा। इसलिए फरमाते हैं अहलुल्लाह की सोहबत, अल्लाह वालों की सोहबत में बैठना ये ज़रूरी है। लेकिन ये तो पूछो कि अहलुल्लाह कौन लोग हैं, मन हम अहलुल्लाह। तो जो आदमी मुत्तबे सुन्नत होगा, कामिल मुकम्मल, वो अहलुल्लाह है।
Allahu akbar. Salluu cala alxabiib sal lla ly slam. Bal inta soo jeeday gacantaaga, maa sha Allah, rag way soo wada jeedaan, Allah idin barakeeyo. Sidaa darteed wuxuu yihi shay walba oo diini ah oon la iman hayno dariiqadii nabiga ayaan kula iman haynaa calayhi salaatu wasalaam. Cibaadada zakadu waa cibaado Ilaahay ina amray, sidoo kale soonku waa Ilaahay baa ina amray subxaanahu wa tacaala. Markaynu dariiqadii nabiga kula nimaadno, qofka waddadii nabiga iyo sunnaha nabiga la yimid waxaa ka dhalanhaya arrinkaa. Zakadii baad sidii la rabay u bixisay, soonkii sidii la rabay baad u soontay, xajkii sidii la rabay ayaad u xajiday. Waxaa ka dhalanhaya muttaqi inaad noqoto, ka Ilaahay ka baqo, muttaqiinta, baabka muttaqiinta in lagugu daro, Allah inagu dareen, taasaa ka dhalanhaysa. Wuxuu noqonayaa qofkaasi Ilaahay subxaana qof Ilaahay weligiisa aha oo Ilaahay subxaana wa tacaala u dhow, dadka Ilaahay subxaana wa tacaala muqarabiinta u mid aha, u dhow ahaa ayuu ka mid noqonayaa. Wuxuu yidhi weli Ilaahay yaa ah buu sheekhu yidhi, yaa awliyada Ilaahay yaa noqonhaya? Waa qofka sunnaha nabiga raaca calayhi salaatu wasalaam, ee sunnaha nabiga wax walba oo qabanhayaba dariiqada nabiga ku qabta, kaa ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala weligiisa aha, ho iyo heelana Ilaahay uu la garab taagan yahay jala jalaaluh.
फिर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इबादत में क्या है? कुरान पाक की तिलावत, तस्बीहात, इस्तिग़फ़ार, अपने गुनाहों पर अल्लाह के सामने अपने गुनाहों पर रोना, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ पढ़ना, इसको मुत्तकी आदमी, मुत्तकी जो होगा वो कौन होगा? नमाज वाला, मुत्तकी रोज़े वाला। क़द अफ़लहल मुमिनून, अल ईमान की सिफत क्या है? नमाज है। ईमान और मुत्तकी की सिफत वो क्या है? अल्लाह के हुक्म को पूरा करना है। ईमान और मुत्तकी की सिफत क्या है? वो कुरान पाक की तिलावत को अल्लाह का कलाम समझ कर उसको अपने दिल में उसका खौफ हो, अल्लाह की तरफ से अल्लाह को अपना खालिक और मालिक समझ कर और इसको अल्लाह का कलाम समझ कर कुरान की तिलावत करना। मुत्तकी और मोमिन आदमी, ईमान और मुत्तकी, ईमान और तकवा ये बिल्कुल जुड़ी हुई चीज़ें हैं, तो अमीन ये ज़रूरी है, लेकिन उसके लिए इन सिफात का होना ज़रूरी है। कुरान की तिलावत हो, अल्लाह जल्ल जलालहू का जिक्र हो, अपने गुनाहों पर रोना और इस्तिग़फ़ार हो, नदामत की कैफियत हो, तौबा हो, और फिर उसके साथ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दुरूद शरीफ हो। मन सल्ला अलैहि मर्रतन सल्लल्लाहु अलैहि बिअशरा।
Sallu cala alxabiib sala allahu alay wasalam. Sidaa darteed baa walaalayaal wuxuu yidhi acmaasha awaamirta Ilaahay subxaana wa tacaala siday tahay qofka oola imanhaya ayaa Ilaahay subxaa ayaa muttaqi markaa noqonhaya. Sidii Ilaahay raba qofka u sooma, sida Ilaahay raba qofka u zakeeya, siduu Ilaahay raba qofka u xajiya, qofka ayaa markaa muttaqi noqonaya. Marka acmaashan la qabanhayo ee culimmadu inoo tilmaamahayaan, hadallihiisii hore sheekha waxaa ka mid ah dadka ehlullaahiga ah ee Ilaahay u dhow subxaana wa tacaala baan suxbo la samaynaynaa. Xataa markaa dadka awliyada Ilaahay ee culimmada ah eed weydiisa ee su-aasha aad weydiisa aad istifta ka dalabto, markaasuu qofku muttaqi noqonhayaa oo Ilaahay qof u dhow uu noqonaya subxaana wa tacaala. Marka acmaasha ayaa markaa Ilaahay kuu dhoweynaysa, sifada taqwadana acmaasha ayaa lagu helahayaa. Markii tilaawa aad samayso, qur-aanka aad aqrido, oo nabiga aad ku sallido calayhi salaatu wasalaam, oo deriskaaga aad xaq dhowrto, ood Ilaahay sidii la rabay aad u toobad keento, oo cabsi qalbigaaga ay ku dhalato, markaasaa sifada waxaad qaadanaysaa muttaqiga, sifada iimaanka ah. Taasaana Ilaahay subxaana wa tacaala camal walba oo la qabanhayo sifadii Ilaahay uu ka rabay haddaan lagu qabanin camalkaas maaha. Qad aflaxa almu'minuun, mu'min baa liibaanay, qofka iimaanlaha ayaa liibaanay, laakiin waa kee? Aladiina fii salaatihim khaashicuun. Sifada khushuucda waad ku liibaanaysaa, sifada yacni dariiqadii nabiga inaad ku qabatay shay walba. Soonku sifaduu lahaa, zakadu sifaday lahayd, xajku sifaduu lahaa, Qur'aan akhrisku sifaday lahayd, salliga nabiga calayhi salaatu sifadu lahayd, taa ayuu markaa qofku uu muttaqi uu ku noqonayaa oo Ilaahay ugu gargaaraya subxaana wa tacaala. Sidaa darteed baa la doonayaa buuhi mar walba inaan yacni sifaadkaasi nolosheenna ay yimaadaan si Ilaahay subxaana wa tacaala kuwa ka baqa inuu noqonno. Iimaanka iyo cabsidu waxa weeyaan attaqwa waliimaan waa laba shay oo mataama ah weeye. Haddii midkood la waayana midka kale meesha ayuu ka baxayaa, way iskaba hayaan, midna wixii fiicnaabuu kugu riixaya, midna wixii xumaabuu kaa reebaya. Saa darteed labadaba in qofka laga helo, iimaanna laga helo, cabsida Ilaahayna laga helo.
और जो मोमिन होगा वो हुकूक मुस्लिमीन को पूरा करने वाला होगा। हुकूकुल वालिदैन, हुकूकुल जार और हुकूकुल औलाद, हुकूकुल ज़ौजा, हुकूकुल अक़रबा, हुकूक कुल मुस्लिमीन, तमाम मुसलमानों के हुकूक को पूरा करने वाला होगा। एक लंबी तफसील है। ईमान वाला तकवा वाला होगा और तकवे वाले के अंदर इन सिफात का होना ज़रूरी है कि वो सब के हुकूक को अदा करेगा।
Saa darteed walaalayaal, qofku markii labadaas sifa laga helo, iimaan markii laga helo, cabsida Ilaahayna laga helo, waxaa markaa ka dhalanaysa buu yidhi xuquuqdii oo dhan inuu guto, xaqi Ilaahayna inuu guto, xaqii makhluuqa uu guto, oo waalidkii xaqii ay ku lahaayeen, carruurtiisu xaqay ku lahayd, xaaskiisa iyo dumarkiisu xaqu ku lahaa, jiwaarkiisa iyo dariskiisa xaqay ku lahaayeen, ayaa markaa ka dhalanhaya buu yidhi labadaas sifo. Markii qofka iimaan laga helo, camal saalixa laga helo, ee taqwada Ilaahay laga helo subxaanahu wa tacaala, waxaa ka dhalanaysa in Ilaahay subxaanahu wa tacaala wixii awaamiriha uu saaro dhanna inuu siday ahayd oo la yimaado. Maxaa yeelay cabsi iyo iimaan baa u hooseeya, cabsidaa iyo iimaankaas baa ku riixaya inuu toobad keeno, inuu waalidkii u naxariisto, inuu ilmihiisa u naxariisto, inuu xuquuqdii zawjkiisa ay ku lahayd uu guto, xuquuqdii dariska ay ku lahayd inuu guto. Marka waxa ugu muhiimsan ee matoorka diinta kugu dhaqaajinaya ee daaficaha ee wixii xumaana kaa reebaya, waxa fiicanna kugu riixaya, waa iimaanka iyo camalka saalixa weeye. Allah ina waafajiyo.
वालिदैन के हुकूक का तो कुरान में जिक्र है, वक़ज़ा रब्बुका अल्ला तअबुदू इल्ला इय्याहु, देखो कलमे का जिक्र है और फिर वबिल वालिदैन इहसाना। हुकूकुल जार के बारे में प्यारे नबी अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया? माज़ाल जिब्रील युसीनी बिल जार हत्ता ज़नंतु अन्नहु सयुवर्रिसुहु। और मा अतअमत नफ्सका फहुवा लक सदक़तुन वमा अतअमत ज़ौजतका फहुवा लक सदक़तुन वमा अतअमत वलदका फहुवा लक सदक़तुन, ये सदका है। इसी तरह मुसलमानों के हुकूक को पूरा करना और उसको सिर्फ इसलिए पूरा करना क्या कि मेरे अंदर भी ईमान ला इलाहा इल्लल्लाह और ये भी कलमे वाला है, तो ये आदमी अल्लाह के हाँ बहुत आला दर्जे वाला होगा, क्योंकि अच्छे अखलाक वाला। प्यारे नबी अलैहिस्सलाम ने क्या फरमाया कि मैं लिउतम्मिम मकारिम अल अखलाक, इन्नमा बुइस्तु लिउतम्मिम मकारिम अल अखलाक, खैरुकुम खैरुकुम लिअहलिकुम व अना खैरुकुम लिअहली।
Salluu cala alxabiib sal lla ly slam. Dhaqdhaqaaqaan dayna walaalayaal, waa shareecadii oo dhab ah baa inagala hadlaya. Sidaa darteed baa walaalayaal Ilaahay markuu ka hadlahaya xaqiisa iyo xaqa makhluuqaba, aayado yar iyo jumlo yar buu Ilaahay ku soo koobay subxaana wa tacaala. Waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah. Bal u fiirso, Ilaahay wuxuu xukumay oo go'aamiyey oo jaangooyey asaga mooyaan cid kale inaan la caabudin. Keligii yaa la caabudayaa? Allah jala jalaaluhu subxaana wa tacaala. Markaasaa haddana lafdigii waqadaa rabbuka anlaa tacbuduu ilaa iyaah baa asaga la yidhi damiir, wa bilwaalidaynina si cad baaba loo sheegayba, labadaada waalidna inaad markaa aad ixsaan aad u samayso. Markaasaa xuquuqdii ay kugu lahaayeen dadku bay aayaddu kasii hadlaysaa, ibnu sabiilkii, kii waddadu dhashay, kii musaafirka ahaa, qaraabadii kuu dhoweyd, dadkii deriska aad ahaydeen, agoontii, wixii oo dhan ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka aayadda uu ku tirinaya. Saa darteed baa wuxuu yihi xuquuqda ayaa la doonayaa buuhi Ilaahay inaan gudanno. Nabigu calayhi salaatu salaam wuxuu inoo sheegay Jibriil xadiis muuna ka zuulin buu yihi Jibriil inuu deriska ii dardaarmayo ilaa oon ka yaaba baa nabigu yihi calayhi salatu salaam inay markaa dadku deris deris ay isu dhexlahayaane nasab inaan la isku dhexlaynin. Waa xuquuq ay dadka muslimka ay kugu leeyihiin weeye. Taasaa la doonayaa inaad ogaato oo dareento oo dareenkaas uu kugu dhasho, oo waxay xuquuqdan aad gudanayso Ilaahay aad ku raaligeliso subxaana wa tacaala. Waxaad naftaada aad u quudanayso sadaqay kuu tahay baa nebigu yidhi calayhi salatu salaam. Islaantaada waxaad siinayso waa sadaqay kuu tahay, ilmahaaga waxaad siinaysa sadaqay kuu tahay, saaxiibkaa waxaad siinaysa sadaqu kuu yahay. Waxaasoo dhan xuquuqda ayaa markaa la rabaa inaa adduunyadana waa adduunyadii daar xuquuq, waxa xuquuqda lagu gudanhayo weeye. Meeshaan u soconaynana waa meeshii la iska abaalmarinhayay ee wixii adduunyada aad ku soo beeratay lagaaga abaalmarinhayay. Adduunyadan baa la rabaa markaa xuquuqda Ilaahay inaynu ku gudanno subxaana wa tacaala.
मोमिन और मुत्तकी आदमी का हर अमल इखलास के साथ होगा। कुल अल्लाह अअबुदु मुखलिसन लहू दीनी वमा उमिरतु अन अअबुदल्लाह मुखलिसन लहू दीन। इसलिए इखलास का होना ज़रूरी है। मन अमिला अमलन अशरक फीही माई गैरी तरकतुहु व शिरकहु। हर अमल अल्लाह की रज़ा के लिए हो। अगर अल्लाह की रज़ा नहीं है तो ये अमल, अगर अल्लाह की रज़ा नहीं है तो ये अमल शिर्क हो गया। और अगर इखलास तो बहुत है, सब कुछ इखलास के साथ, लेकिन ईमान नहीं है। मन अमिला सालिहन मिन ज़करिन औ उन्सा व हुवा मुमिन, ये शर्त है। ईमान है, इखलास नहीं है तो शिर्क हो गया गैर के लिए। और ईमान नहीं है और इखलास है तो अमल कबूल ही नहीं है।
Saa darteed buuri walaalayaal, ku salli nabiga calayhi salatu salaam. Hadallihiisa sheekha waxaa ka mid ah nabigeena Maxamed calayhi salatu salaam xuquuqda inaan ummadda ku dhammaystiro, inamaa bucithtu liutamima makaarima alakhlaaq ayaa ka mid a. Markaa walaalayaal, camal kastoon qabanaynana Ilaahay dartii baan u qabanaynaa subxaana wa tacaala. Inamaa umirtu an acbud Allaha mukhlisan lahu diin. Waxaa lay amray baa nabigu leeyahay calayhi salatu salaam ina Ilaahay keligii caabudo, anigoo Ilaahay cibaadada keligii u badhaxtiraya. Shaqo walba ood qabanayso yaad u qabanaysaa? Ilaahay baad ku raaligelinaysaa subxaana wa tacaala. Ninkii camal baa Ilaahay subxana wa tacala xadiis qudsi ila wadaajiya, asaga iyo waxa uu ila wadaajiyeyba waan isaga tegayaabaa Ilahay subxaana wa tacaala. Yacni naarta jahanamo ayaa lagu tuurayaa, wax lagaa aqbalahayana male. Saa darteed camal kasta oon qabanaynana Ilaahay dartii baan u qabanaynaa. Ilaahay baa arkaya, Ilaahay baa maqlaya, taasaan ku qabanaynaa. Camalka shardigiisu waa maxay? Waa iimaan in laga helo, ikhlaasna laga helo. Haddii iimaan laga helo oodan ikhlaas lahayn, camalkaaga lama aqbalayo. Haddii ikhlaas lagaa helo iimaan aadan lahaynna, camalkaagu aqbal ma aha. Camal walba maxaa shardi u ahaa? Iimaanna in lagaa helo, ikhlaasna lagaa helo. Man camila saalixan baa layidhi, camal saalixa wa huwa mu'min, oo camalka saalixina waa camal ikhlaas wata weeye oo Ilaahay subxaana wa tacaala aan waxba lala wadaajinin. Man camila saalixan, ninkii camal saalixa la yimaada, ama rag ha ahaado ama dumar ha ahaado, asagoo mu'min oo Ilaahay rumaynaya, qofkaa weeye qofka Ilaahay subxaana wa tacaala adduunyadana uu ku badbaadinayo, aakhiradana uu ku badbaadinayo. Marka camal kastoon qabanaynana yaanu qabanhaynaa? Allah baynuu qabanaynaa subxaana wa tacaala jala jalaaluh.
तो मेरे भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, ये मोमिन की सिफात हैं। दावत जो है ये अल्लाह जल्ल जलालुहु ने हर मुसलमान के ज़िम्मे ये दावत की मेहनत लगाई। कुल हादिही सबीली अदऊ इलल्लाहि अला बसीरतिन अना व मन इत्तबअनी। फिर दावत की मेहनत में ला इलाहा इल्लल्लाह, दावत इलल्लाह, अल्लाह की तरफ लोगों को बुलाना। अल्लाह की तरफ लोगों को बुलाने में लोगों को अल्लाह की दावत सुनाना ज़ुबान से, सुनना कान से, देखना आंख से और सोचना दिमाग से, दावत इलल्लाह। और दूसरा है इसमें दावत इलल आमाल, नमाज की तरफ आओ, जिक्र की तरफ आओ। अल्लाह जल्ल जलालुहु खुद दाई हैं, फरिश्ते दाई हैं, अंबिया दाई थे। हर मुसलमान को दाई होना चाहिए।
Saa darteed buri walaalayaal, dacwadu waa maxay? Waa matoorkii diinta dhan lagu istaadhahayo weeye. Laa ilaaha ila Allah waad ku dhawaaqday, ilallaahi baad dadka ugu baaqaysaa, Ilaahay baad dadka ugu baaqaysaa subxaana wa tacaala, Ilaahay baad ugu yeedhaysaa. Waxa weeyaan meel walbaba qowl iyo ficilba Ilaahay baad subxaana wa tacaala dadka aad ku tusaysaa. Eegmadaadu inay ilallaahi ay noqoto, maqalkaagu inuu noqdo ilallaahi uu noqdo, hadalkaagu inuu ilallaahi noqdo, socodkaagu inuu ilallaahi noqdo, dadka carabkana aad kala hadasho, ficilkana markaa dadkaada ugu baaqdo, waxaagoo dhanba ilallaahi ay wada noqdaan. Taasaana laga doonaya. Dacwadu waa shaqadii Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyada dhan Ilaahay uu soo wada diranhaya weeye subxaana wa tacaala. Isagoo arrintaa inoo caddaynhaya ayaa Ilaahay wuxuu leeyahay, waxaad dhahdaa Nebi Maxamedow, qul haadihi sabiilii, tani waa waddadaydii dhabaal Nebi Maxamed calayhi salatu salaam, waa jidkaan u noolahay oo ku dhiman doono. Waxa weeyaan aad dadkan xagga Ilaahay ugu baaqaya anigoo calaa basiira, cilmi iyo yaqiin iyo burhaan iyo xujo ku sugan ayaan dadka xagga Ilaahay u baaqaya. Aniga ayaa baaqaya baa nebigu leeyahay calayhi salatu salaam. Qof kastoo ay soo raacana wuu baaqaya. Marka Ilaahay baa daaci aha, malaa'igta ayaa daaci aha, ummaddan ayaa daaci aha, nabigeenni Maxamed calayhi salatu salaam ayaa daaci baaqa diineed oo xagga Ilahay dadka ugu baaqahaya. Innaguna kulligeen insha Allahu tacaala ducaad ilallahi inaan noqonana laga rabo.
तो मेरे भाइयों, दोस्तों, बुजुर्गों, हर मुसलमान जिसने कलमा पढ़ा ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह, वो इस दावत का मसऊल है, इस दावत की मेहनत का मसऊल है। प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम 40 साल की उम्र में जब प्यारे नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम को नबूवत मिली तो नबूवत के बाद हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मर्दों को, औरतों को, बच्चों को, जिस कबीला और नस्ल का, उन सब को इस दावत की मेहनत में लगाया।
Saa darteed waxaa walaalayaal, nabigeena Maxamed calayhi salatu salaam Qof kasta waxaynu ka dhaxalnay aynu la wadaagnay nabiga calayhi salatu salaam waxa weeye qof kasta oo laa ilaaha ila allahu dhaha Muxamedun rasuulullah mas-uul buu diinta ka yahay. Taasaa la doonayaa buuri inaynu arrintaa ugu baaqno oo aynu arrintaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducaad ilallaahi kulligeen aynu wada noqono. Nabigeenna Maxamed calayhi salatu salaam 40 sano ayaa nabinimada uu ku helay. Cid walbana nabigu waa u baaqay calayhi salatu salaam. Ilaahay baa ugu yeedhay, madaxda u yeedhay, dumarka ayuu u yeedhay, carruurta ayuu u yeedhay, agoommaha ayuu nabigu u yeedhay calayhi salatu salaam. Cid walbaba meeshay ku badbaadayso khayr miire ayuu ahaa nabigu calayhi salatu salaam. Daxwada ayaan ka dhaxalay, asagoo nool baan shaqadiisii la wadaagnay. Taasaa la doonay buuri kulligeen ducaad ilallahi inaynu wada noqono.
बड़ों में अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु सबसे पहले ईमान लाए और पहले दिन से दावत में लगाया। हज़रत खदीजा रज़ी अल्लाह अन्हा औरतों में सबसे पहले ईमान लाई, उनको भी दावत की मेहनत में लगाया। हज़रत अली रज़ी अल्लाह अन्हु बच्चों में वो ईमान लाए, उनको भी दावत की मेहनत में लगाया। सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हु में ये फ़र्क नहीं था कि ये कौन से कबीले का है, कौन सी नस्ल का है, कौन सी ज़ुबान का है। हज़रत सुहैब रज़ी अल्लाह अन्हु रूम के रहने वाले, हज़रत बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु हबशा के रहने वाले, हज़रत सलमान रज़ी अल्लाह अन्हु फ़ारिस के रहने वाले। और सलमान रज़ी अल्लाह अन्हु की फजीलत तो यहाँ तक आती है कि इतनी मेहनत की, जान माल वक्त सब कुछ इन सहाबा ने लगाया कि हज़रत सलमान रज़ी अल्लाह अन्हु के बारे में तो प्यारे नबी अलैहिस्सलाम फरमाते हैं, सलमान मिन्ना अहलल बैत। ये क्या बात थी, क्या वजह थी? इसलिए कि उन्होंने हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत पर लब्बैक कहा और अपनी जान मुकम्मल लगा दी, आखिरी दम तक अपना माल। हज़रत अब्दुर्रहमान इब्न औफ रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु, हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु, उनके किस्से मशहूर हैं। हज़रत उमर रज़ी अल्लाह अन्हु फरमाते हैं, मैं अगर बढ़ सकता हूँ तो आज बढ़ सकता हूँ अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु से, लेकिन जब पता चला कि अबू बकर रज़ी अल्लाह अन्हु सारा माल ले आए, उमर रज़ी अल्लाह अन्हु आधा ले आए। अब ये हज़रात सुहैब रज़ी अल्लाह अन्हु, सलमान रज़ी अल्लाह अन्हु, बिलाल रज़ी अल्लाह अन्हु, खब्बाब रज़ी अल्लाह अन्हु, इनके वाक़यात मशहूर हैं। कितनी कुर्बानी की, ऐसी कुर्बानी कि क़यामत तक के लिए मिसाल बन गई। तो दावत की मेहनत में हर मुसलमान कलमा गो के ज़िम्मे ये मेहनत है और अपनी जान माल वक्त और अपनी इस्तेदाद ये सब कुछ दीन पर लगाने के लिए अल्लाह ताला ने दी है।
Sallu cala alxabiib sal alla ly slam. Maasha Allah, bal inta soo jeeday gacantaaga waa la soo jeedaa. Nin walaba ninka agtaada dari waa bayaanku waa soo ururayaa. Allah ina barakeeyo, inaan weelayna naga rabaa. Culimmadu meel fog bay nooga imaadeen. Saa darteed baa wuxuu yidhi sheekhu, xagga ragga waaweyn qofkii ugu horreeyey ee labayka dhaheen nabiga ajiiba calayhi salaatu wasalaam, ilaahayna ka hore ilaahay ajiiba, Abubakar buu ahaa radia allaahu canhu. Ragga waaweyn Abubakar ayaa soo islaamay markuu dacwada bilaabayba jaamacaddii nabiga calayhi salaatu wasalaam Abubakar baa ka soo baxay. Xagga yacni dumarka Khadiija ayay ahayd qofkii labayk oo ugu hor ajiibay ee nabiga yeelay calayhi salaatu wasalaam, ee markaa iyaduna naf iyo maali waxay haysoo dhanba diinta Ilaahay gelisay subxaana wa tacaala. Xagga carruurta Sayid Cali buu ahaa, xagga addoommahana Bilaal ayuu ahaa. Nabigu calayhi salatu wasalaam muunan ahayn, yacni dacwadiisu kuma dilbanaysnayn qabiil iyo wax kumayna dul dhisnayn, ee nabigu calayhi salatu wasalaam ummadoo dhan baa loo soo diray, ummadoo dhan buu nabigu ku dadaalaya calayhi salatu wasalaam. Kuwa waaweyn hadday tahay, hadday dhallinyarada tahay, hadday dumar tahay, hadday addoommo tahay, taas ayuu markaa nabigu calayhi salatu wasalaam dacwadiisu ay ahayd. Markaasuu ummaddii oo dhan ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam hal saxan go' dacwo aha iyo macawis dacwo ayuu nabigu u wada xidhay calayhi salaatu wasalaam. Suhayb yacni raggu isu keenay, bal u fiirsada baa sheekhu yidhi. Suhayb Ruumi buu ahaa, Bilaal Alxabashi, Bilaal Alxabashi buu ahaa, sidoo kale Salmaan Al-Faarisi, Salmaan Faarisi buu ahaa, Abubakarra Qurayshi buu ahaa. Saasuu nabigu ugu dadaalay calayhi salaatu wasalaam. Raggaasoo dhan markay nebiga horay ay ka yeeleen, weliba markaasuu nabigu calayhi salatu wasalaam mid walbaba masiyo gaar ah iyo sifaad gaar ah ayuu nabigu calayhi salatu wasalaam say u kala tadxiyo badnaayeen ayaa haddana ammaanta oo nabigu u kala ammaanay calayhi salatu wasalaam. Salmaan Al-Faarisi oo kale ayagoo dhammaantood wada ammaadan oo mid walbaba masiye iyo sharaf iyo mudnaan gaara uu leeyahay ayaa haddana nabigu wuxuu yidhi calayhi salam, Salmaan Al-Faarisi minna, Salmaan Al-Faarisi annaga ayuu naga mid yahay buu nabigu yihi calayhi salatu wasalaam. Minna ahlalbeyt weeye weliba, Allahu akbar, ayaa ahlalbeytka ayuu Salmaan markaa uu ka mid yahay. Saasaa nabigu uu sheegaya calayhi salatu wasalaam dhammaantoodba inay wakhtigooda iyo maalkooda iyo fikirkooda dhanba dacwada ay ku baabi'iyaan ayay u kala badinayeen. Abubakar Cabdiraxmaan bin Cawf waan garanayna, taajir buu ahaa, laakiin xoolihiisii xaggee buu ku baabi'iyey? Saxaabadii nabiga Abubakar sidoo kale taajir buu ahaa, laakiin xoolihiisii xaggee bay mareen? Maalin maalmaha ka mid a ayaa wuxuu yidhi, maanta Cumar waa maalintii aan Abubakar aan ka badin lahaa. Xoolihiisii markaa xoolo aad u fara badan oo xoolahan Abubakar uu keeni doono laga yaabo inay ka badan yihiin ayuu la yimid. Maantaan ka badin buu yidhi Abubakar. Abubakarna xoolihiisii oo dhan buu wada keenay. Maalintaasaa markaa aan ka hadhay buu yidhi.
Saa darteed baa maanta la doonayaa nin walbaba waxa Ilaahay iyo salaaxiyada uu ku siiyey oo dhan inaan diinta Ilaahay aan ku baabi'ino si Ilaahay subxaana wa tacaala aan ula kulanno.
तो मेरे भाइयों दोस्तों, अल्लाह जल्ल जलालुहु के यहाँ क्या है? इन्ना अक्रमकुम इंदल्लाहि अतक़ाकुम, हाउलाए सहाबा अतक़न नास।
Saa darteed baa Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala ina akramakum, Allahu akbar, kay Ilaahay agtiisa ugu sharafta badan, akramakum kiina ugu sharafta badan waa ka Ilaahay ugu cabsida badan baa Ilahay subxaana wa tacaala. Saa darteed asxaabtu maxay ahaayeen? Kuwa Ilaahay ugu cabsida badan bay ahaayeen.
هؤلاء الصحابة ما كانوا صحابة من الولادة، من بطن الأم ما كانوا الصحابة، اجتهدوا اجتهدوا حتى صاروا الصحابة رضي الله عنهم وأرضاهم.
Ayagoo calooshooda ku jira saxaaba mayna noqonin. Saxaabi maxaa lagu noqdaa? Way dadaaleen, way dadaaleen, way dadaaleen, nabigii arkeen, way rumeeyeen. Saxaabadu dadaalkan bay saxaabo ku noqdeen.
أصحابي كالنجوم بأيهم اقتديتم اهتديتم. और वो सब सहाबा हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पीछे चलने वाले, और वो सब सहाबा जन्नत में हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ इकट्ठे। आप सब लोग सहाबा के साथ मिलकर हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जन्नत में इकट्ठे होना चाहते हैं? तुम तुरीदून वाला।
Allahu akbar. Saa darteed baa athar baa waxay tahay ama hadal macnihiisu yahay saxaabtaydu waa xidigahoo kale weeye. Macna ahaan buu sax u yahay. Atharta waxaad dooni ka sheeg, waa xidigahoo kale, kaad ku dayataanba waad ku hanuunaysaan. Maxaa yeelay nabigii bay la dadaaleen, nabigii bay la qaateen, nabigii bay la socdeen, nabigii bay la dadaaleen. Markaasay wuxuu sheekhu yidhi waxay rabaan buu yidhi ayagoo nabiga garab socda inay jannada la galaan. Marka innaguna saxaabadii iyo Nebi Maxamed inagoo garab soconna jannada inuu galo yaa u diyaaraba sheekhu yidhi. Allahu akbar.
لكن مسألة مشكلة يا شيخ.
Ya masaladu way adag tahay buu yidhi.
أنتم تريدون كلكم؟
Ma rabtaan buu yidhi idinkoo nabiga la socda jannada inaad gashaan iyo saxaabadii? Allahu akbar.
كل واحد يريد.
Kulli waaxid yuriid.
ترجمة. كل واحد يريد.
Nin walba miyuu rabaa buu sheekhu yidhi inuu Nabi Maxamed iyo saxaabta jannada la galo?
لكن الذي يريد مثل الصحابة هم لا يرجعون إلى البيت.
Ninka raba buu yidhi su-aasha jawaabteedu waxaa weeye ninka raba inuu asxaabtii nabiga iyo Nebi Maxamed, Allahu akbar, inuu jannada la galo, ayagu inay guryahooda ku noqdaan mayna rabin. Yaan rabin inuu gurigiisa ku noqdo? Allahu akbar.
من مستعد لا يرجع إلى البيت؟
Inuuna gurigiisa ku noqonin hore u socdo yaa u diyaara? Waad ku noqon doontaa insha Allah, laakiin khuruuj.
كان تشكيل الصحابة إلى أي وقت؟
Asxaabta tashkiilkoodu xilligee buu ahaa buuri? Intee buu ahaa sheega?
3 أيام؟
Ma 3 buu ahaa?
40 يوم؟
Ma 40 cishay ahayd?
4 شهور؟
Ma 4 bilood bay ahayd?
إلى أي وقت؟
War waqtigay ahayd sheega dee. Ila alabad soo ma ahayn maqsad alxayaa? Allahu akbar.
فنجعل مقصد الحياة إن شاء الله. हम इस मेहनत को अपनी ज़िंदगी का मकसद बनाएं, अपने जान माल वक्त को इस पर लगाएं और सारी ज़िंदगी के लिए फ़ैसला कर लें कि इंशाअल्लाह मशवरे के मुताबिक जैसे मेरे लिए फ़ैसला होगा मैं उसके लिए तैयार हूँ।
Waqtigeenna oo dhan baan dacwada ku baabi'inaynaa insha Allahu tacaala. Meeshii naloo diro iyo ciddii inala diro iyo waqtigii inala diro, inagoo taxta almashhuura oo shuurada ayna hagayso ayaynu sida leebka u dhacaynaa insha Allah. Yaa u diyaar arrinkaas? Allah ina waafajiyo, Allah ina
मशवरे के मुताबिक अपने अहवाल तश्कील वालों के सामने रख दें कि मेरे ये अहवाल हैं, आप मेरी तश्कील कर दें। अगर मेरे अहवाल मुश्किल हैं तो 3 दिन की कर दें से रोज़ा, और अगर मुश्किल है तो आसान है तो 40 दिन, और आसान है मैं जा सकता हूँ 4 महीने। अपने अहवाल तश्कील वालों के सामने रख कर अपनी हर आदमी अपनी तश्कील कराए, घर जाने की किसी की नीयत ना हो।
Wuxuu yidhi ninna horta ha niyeysanin buuri inaad gurigaaga ku noqoto, inaad Ilaahay dartii u baxdo kadib aad noqoto. Niyada ma niyeysana insha Allah.